Rasaabka gobolka Awdal iyo guddiga COVID-19 ee heer qaran ayaa maanta tababar lagaga hadlayo ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo baraarujinta qaadashada tallaalka u furay isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo wacyigelinta, shaqadii arrimaha bulshada, waxbarashada, ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal ka howlgala iyo ururada bulshada qaarkood. Tababarkani oo ay ka qayb qaadanayaan gobolada Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Salal. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa soo qabanqaabiyey guddiga heer qaran ee COVID-19, waxaana munaasibadii lagu furayey tababarka ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la gaadhsiiyo bulshada sidii looga wacyigelin lahaa.
In aynu inagu marka hore ka digtoonaanno, waayo xadiis baynu odhanaya calayhi salatu wasalam rasuulkeenna: "Yaa muwaacid wicid nafsak." Qofkan wax wadiyow, horta adigu naftaada wacdi. Markaynu inagu taxaarka iska bilowno, qofka kalena taxadir waad odhan kartaa si, laakiin markaynu inagu faraha ka qaadno, dee dadkuna wuu inagu dayanayaa. Waxaan ka filayaa waxaa halkaa kala tagtaan ee ay isu sheegtaan inaadna soo wada gaadhsiisaan bulshada dhammaanteed oo aynu dib bahalkii u wacyigelinno. Tallaalka runtii gobol Awdal ahaan gobolka tallaalka ugu fiican baanu nahay, oo intiina lagu soo qaybiyey annaga shaqaal ahaan, ciidam ahaan, dhammaanteed waanu is wada tallaalo. Xagga waanu ka wanaagsanayn si, laakiin taxadirka iyaga kalaa iska yar, waayo meelo xuduudo badan baanu leen iska leenno. Kolley dhaqdhaqaaqa iyaga kalaa iska badan mooyaane taxadirka iyagu muu yarayn. Waxa siminaarka loo furaana waa soofoo way isxasuusin inaynu bahalkan kasii digtoonaano, halkii aynu taagnayn aynu kasii kordhinno. Xogaye wuu inoo furiyey shirkiinnii gobolka Awdal, waa idinku soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay xogayaha guud ee guddiga COVID-19, Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deyr, oo ka warramay qorshaha guddigaasi iyo sida wax looga qaban karo xanuunkaasi.
Waa dhab, wacyigelintu aad bay u hoosaysaa, qaadashada tallaalku aad bay u hoosaysaa. Gobollada iyo degmooyinka aad magaranaysa mas-uulka ka tihiin, haddaad tihiin isuduwayaashii xukuumadda ee afartan gobol ee galbeedka Somaliland, waxaan idinku soo dhoweynayaa tababarkan maanta oo 25-ka bishii koowaada inooga furmay magaala madaxda gobolka Awdal, Boorama. Tababarkan sidaan sheegan wuxuu socon doonaa 2 cisho oo maanta iyo berito haddii Alla yidhaahdo. Guud ahaanba dadka loogu talagalay inay tababarkan ka qayb qaataan ma aha keliya isuduwayaasha hay-adaha qaranka ee gobolada afarta gobol, laakiinse waxaa ku jirta culimaauddiin, imaamaa ku jira, ururada bulshada ayaa ku jira, haweenbaa ku jira, dhallinyarada, dalladda haweenka iyo dalladda dhallinyaraduba way ka soo qayb galeen, ciidamada xoogga dalka ee booliska ku jira. Marka qaybaha kala duwan ee magaranaysa bulshada waxaanu sidaa ugu xullay maadaama xanuunkani uu cid alaba yaraatee uu dhaafaya aanay jirin, inay bulshada ku baraarugto waxyeelada uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay, dabeedna aqoonta iyo tababarka iyo magaranaysa aqoon isweydaarsiga halkan aanu uu qof walba kala noqdo inuu bulshadiisii iyo gobolkiisii ku dabaqo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.